La yaab laan arka inta Soomaali degto, meel kastay Soomaali degto, hadduu qofkuba Soomaali yahay, wuxuu dhibanow yahay reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq. Waa wallah inaad miidiyaa ku aragteen in kala garan maayo. Meel Soomaali degta, shanta Soomaaliyeed meel kastoy degaan, ilaa Somalilandna Allaha ka yeele, qof hadduuba miidiyaha soo fadhiisto, intuu kamarad mobil soo qaato, saa isku hordhigu rabo inuu hadlo, haddaanay afkiisaasi qabanin kelmadda reer Sheekh Isxaaq, siduu doonaa ha u isticmaalo, amba idoor ha ku sheego, amba reer Sheekh Isxaaq ha ku sheego, amba goonigoosada ku sheego, amba balaayo ha sheego, haddaanay magaca reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahda afkiisa aanay soo marin, noloshiisa waxbaa ka maqan. Qofka Soomaaliga ah ka qurbaha jooga, waktiga yare keliya tuu haysto fasaxa nasashada ah ee 30-ka mirira, waa in hal video soo duubaayo dhibana u noqdaa reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq. Qalbi maxaan de qaali idinku sameynaa? Maxaan dee idinku sameynaa qaali? Haddii maalintaad dhalatid lagugu ababinayo cadowgaaga koowaad waa reer Sheekh Isxaaq, waaba xanuune. Qofkii kastoo miidiyaha taagan oo calaacalaya, barooranaya, haddaanu reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaadin, dee kaar baa ku dhacaysa qaali. Indhihii baa saas ku daba dhigaysaa, duruuf baa kaa muuqata, rafaad baa ku haysta, saasay tahay haddana reer baad dhakada ka saaranta. Waa wada dhibanayaal. Waxa yidhaha waan isxoreynaynaa, iyo waxa yidhaahdaa waana lagu soo duulayo, reer hebel baanu maanta laynay. Waa kaas reer Sheekh Isxaaq. Haddaan nahay Soomaali waa naga wada cabanaysaa, dhibanayaal baana loo wada yahay. Wareer aadar, dadka ma adaysaan, dadka ma adaysaan, dhibanayaal baa laydin wada yahay. Ilaa kuwii soo tahriibay baa idinka nasan la, oo marka yaray nasan lahaayeen bawsa haystaan bay baanahoofyada intay fadhiistaan baroor noo soo duubayaan, inay leeyihin waana la laayay.